Walaa hiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, mahadi dhammaanteed waxay u sugnaatay Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey inaynu madashatan aadka u quruxda badan isugu nimaano. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh ee isugu jirta ee mas-uuliyiinta, odayaal dhaqameedka, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenkaba. Marka saddexaad, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa waalidiinteena oo had iyo jeer, had iyo goorba u helanaa garab istaagayaga. Duca waalid ruuxii qabaa hadalku deeqaaye, qofkaan dhago daloolaba lahayn waa dix dhagaxeede, waanada doc baa laga marshaa daaqsin geelmaro ee dabaqabasho taladii leh baa lagu daboolaaye. Waxaan kaloo rabaa inaan goobtan mahadnaq ballaaran uga jeediyo maamulkayaga iyo macallimiintayada har iyo habeenba u howlanaa kobcinta maskaxdayada iyo midho dhalka dadaalkeena. Mudanow macallinow, magacaagu weynaa, masabkaagu dheeraa, manfacaagu badanaa, mulki iyo mahiigaan miriyo ubax lahaa. Intaa kadib, waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaad nagala soo qaybgasheen xafladayada. Run ahaantii, maanta way nooga duwan tahay maalmaha kaleeto. Runtii aad ayay noogu adag tahay in aan macasalaamayno iskuulkayaga, taas oo aan ku bilownay, maantana kusoo afmeerayno doorkaygii ku aadanaa waxbarashada. Taasina waa nimcooyinka Allah uu nagu manaystay maanta. Waxaan wada ogsoonnahay in ay waxbarashadu lafdhabar u tahay jiritaanka iyo horumarka ummadda. Bulsho kastana waxa ay ku horumartaa sida ay waxbarashada muhiimadda u saari lahayd, In la dhiirigeliyo da'yarta waxbaranaysa oo ah ubaxa iyo iftiinka dalka waxa ay door muhiima ka ciyaaraysaa in aynu horumar ka samayno waxbarashada. Ma rabo inaan kusii dheeraado orahdayda ku aadanayd afka ardayda, sababtoo ah maanta wax walba hortiina ayay ka muuqdaan. Waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabayn lahaa in ugu dambeyn in ardayda maanta qalajibinaysa ee hadafkooda ay ka miro dhaliyaan inta ay waalidkooda iyo macallimiintooda kusoo dadaalayseen inay halkan kaga tegin oo heer ay ka gaaraan oo dalkana wax u qabtaan. Bulshayaa, iskuullada waxaa loo aasaasee loogu wada ordaaye, loo eeg loo geynayo ubadka, buugta loogu iibshee, adduun looga bixiyaa, arrin sahlan maahee, waa inaad ogsoonaataan. Inta loo dan leeyahay aqoontaynu barannay waa ilays aan daminoo dadka ku wada intifaacsado, marna waa adeegii qof Ameerika dhex jooga, ruux Orba kaaxiga isku kiin xirayso, irid weeye aadmiga iyo akhbaarta isku dhaafsadaan. Waxaan leeyahay guul wacan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.